Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida oo sheegay in ciidamo ka socda dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Etoobiya ay tegeen saldhigga Gooja Cadde ee gobolka Sool. Kooxda ISIS ee loo yaqaano Daacishna waxa ay xaqiijisay in la khaalajiyey hogaamiyahoodii. Dowladda Ukrainna waxay weerartay markab shidaal siday oo laga leeyahay dalka Ruushka. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaanu idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in beesha caalamku si dhow ula socoto waxaa ka socda magaalada Laascaanood iyo khilaafada kale ee dalka ka jira haatan. Guddoomiyaha guddigaasi, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, oo maanta ka qayb galay dood golaha guurtidu ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa sheegay in saraakiil ciidan oo ka socda Maraykanka, Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya ay tegeen saldhigga Gooja Cadde ee ciidamada qaranka Somaliland ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood si ay u soo taabtaan xaqiiqada waxaa halkaasi ka socda. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho, wuxuu sheegay in colaadda Laascaanood marayso heer gabagaba ah, sidaa daraaddeedna qof kasta oon ogeyn uu ogaado sida wax u socdaan, islamarkaana uu doorkiisa ka qaato sidii loo maarin lahaa. Xildhibaan Cabdulqaadir Indho Indho ma sheegin in ciidamada uu sheegay inay ka socdaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Itoobiya ee tegey Gooja Cadde ay weli halkaasi ku sugan yihiin iyo inay ka tegeen. Sidoo kale xildhibaanku ma sheegin goorta ay halkaasi tegeen saraakiishaasi.
Horta qodobkan aynu ka hadlaynaa waa qodob xasaasi ah. Wax badan in la dhowraano way wanaagsantahi. Wixii aan macno badan lahayn inaynu walaaqno maaha. Siyaasadda arrimaha dibaddu cadow badan bay leedahay. Halkanna waxaynu hor taagan raggii ragga ahaa baa ina duubaya. Anigu wax badan ku talax tegi maayo. Way muuqdaan Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu maalin ay maanta ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxaad mooddaa berigii hore inaynu executive-ka iyo apply garayn jirnay, laakiin waxyaabaha qaar maanta waxaad mooddaa sanadkan iyo sanadkii hore adduunyadii bayna rabtaa. Awal innagaa daba carari jirnay, iyagoo eegaya halka aynu adduunka kaga naalo, dhibaatada badan ee ay ku daaleen Soomaalidii kale ee deriskeenna ahayd. Waxaad mooddaa inaynu garowshiyo badan helay. Garowshiyahaasi xoojin badan buu u baahan yahay. Siyaasadda arrimaha dibadduna waxay iibisaa siyaasadda arrimaha gudaha. Maalintii aynu ugu dildilaac badnayn ayaa adduunyadii oo dhan waxay garowshiyey naga siinaysaa dildilaaca gudaheenna inay intay noo timi ayna taageerayso in diidani ay faragelin ku hayso. Anugu odhan maayo ciddaa, laakiin nin waliba uu garanayaa meeshaa koonfurta Soomaaliya waxay nagaga yimi oo gobolladaa beri joogaa waa argagixiso. Waxa aynu inagu afkeenna ka dhowrayno ayay iyaga oo inooga war badan sheegaya. Faransiiskii baarlamaankiisii wuu doodayaa, Ingiriiskii waa ogtihiin, maxaa Sweden waa ka mid, waxaa kaloo iyana ka mida Jarmalka oo isna dhowaan hadli doona. Waddamo badan baa maanta baarlamaanadoodii arrinkeenna ka hadlaya. Maraykanku isaga iska baddaa hadalkiisa. Ilmo Nebi Aadan intii waaweyneed way hadlaysaa, khilaafaadka gudaheennana way ka warhayaa. Ninkii isla laydinkama warhayow, annaga xaggayagii waa la sheegay, ninkii xaggiisa qarinaya isaga u taalla. Khilaafaadka gudaheenna kama maqna ragga Axmed sheegi. Marka waxaan jecelahay inaynu gudaheennana hagaajisanno. Dhinac ayaga haddeer waa iska gebagebo, waayo way soo galeen. Ciidankii Ingiriisku wuu tegey, ninkii aan ogeyn baanu sheegaya. Maraykankii wuu tegey Gooja Cadde, nin waliba wuu tegey. Etoobiya way tagtay.
Ninkii isla cidimo ogow waa la ogyihi. Waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, guddoomiye, waxaanu xidhiidh wanaagsan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda. Waan ku ammaanaynaa cooperationka iyo wada shaqaynta had iyo goor ay marka wax imanayaan ayna wargeliyaan, waan ku ammaanaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Taiwan mahadnaqa koowaad baan u dirayaa oo dadaalaysa oo shaqaynaysa oo aan hadhiyo habeen fadhiisanayn, oo aad mooddo iminka dadka inoo imanaya inay xidhiidh wanaagsan iyana la leeyihiin, ama Chamber of Commerce waddamadooda ha ku joogaan ama ictiraaf ha ku joogaan ama yay ku joogin, laakiin kulligood markay yimaadaan cooperation bay leeyihiin. Wax badan ku talax tegi maayo, inamadii inamada ka tegey baa halkan hor tuban. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Markab laga leeyahay dalka Ruushka oo shidaal sitay ayaa waxaa duqeeyey oo naafeeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Ukraine, waxaana loo malaynayaa inuu yahay weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaado markab ganacsi tan iyo markii Moscow ay ka baxday heshiiska lagu ilaalinayay maraakiibta rayidka ah ee mara badda Madow. Markabka ayaa lagu weeraray marinka Kerch ee u dhexeeya Ruushka iyo jasiiradda Krimiya ee uu Ruushku haysto. Arrintaasi waxay keentay in muddo kooban la hakiyo isku socodka waddada iyo buundada tareenka ee marinka. Booyadda CIG waxaa soo gaadhay burbur xadidan, laakiin waxay lumisay awoodda matoorka iyadoo ayna wax shidaalah daadan. Dhowr xubnood oo ka mid ahaa 11-ka shaqaalaha markabkaasi ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen muraayado jajabay. Laba doonyood ayaa goobta soo gaadhay si ay u caawiyaan. Booyaddan shidaalka siday ayaa lagu soo waramayaa inay saaran tahay cunaqabatayn uu Maraykanku ku soo rogay shidaalkii ay siin jirtay ciidamada Ruushka ee ku sugan dalka Suuriya. Jimcihii lasoo dhaafay, markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Ruushka ayaa ku dhacay markab ay leedahay dowladda Ukraine isagoo marayay dekada ku taala badda Madow oo boqolaal kilomitir u jirta dhulka Ukraine ay maamusho. Eritariyaan ka soo horjeeda dowladda dalkaasi oo dibadbaxayay ayaa xoog ku galay xaflad lagu taageerayay dowladda Eritrea, taasi oo ka dhacasay caasimadda Sweden ee Stockholm. Waxaa jira warar sheegaya in dhowr boqol oo qof ay xoog ku jireen xayndaabkii booliska, iyagoo burburiyey teendhooyinkii xafladdu ka socotay. Goobta ay isaga hor yimaadeen Eritriyaanka dowladda taageersan iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa waxa u badan oo degan dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Sweden. Booliska dalka Sweden waxay sheegeen in qofna aanu ku dhaawacmin halkaasi. Dadweynaha Eritrea ee ku nool Sweden si weyn ayay u kala qaybsan yihiin, waxaana jira kuwo taageersan dowladda Eritrea ee uu hogaamiye madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedaan oo ay u arkaan kali taliye xaasid ah. Bishii hore, booliska dalka Jarmalka ayaa budad iyo sunta dadka ka ilmaysata u adeegsaday dibadbaxayaal bartilmaameedsanayay xaflad dowladda lagu taageerayey oo ka dhacasay bartamaha magaalada Giessen. 26 sarkaal oo boolis ah ayaa ku dhaawacmay, ku dhowaad 100 kalena waa ay lagu xidhay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.